بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة: الحمد لله. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa mar kale casharkeennii iyo daraasadeennii fannigeennii naxwaha, gaar ahaan kitaabkeennii Mutamimat Alajruumiya, Ilaahay si nabadgelyo ah dib inoogu soo celiyey, innagoo jasadkeenna iyo diinteennuba ay noo caafimaad qabto ayaan u mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Casharkeennu wuxuu inoo marayey mansuubaadka, gaar ahaan baabkan la yidhaaho baabu tamyiiz. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala Muxamed ibnu Muxamed Arucayni raximah allahu tacaala: baabu tamyiizi. Haadaa midkani baabu tamyiizi, wax kala soociddii baabkeedii wey. Halkan wuxuu dooni sheekhu raximah allahu tacaala inuu uga hadlo tamyiiska iyo axkaamtiisii. Tamyiiskani magacyo fara badan ayuu iska leeyahay. Waxaa la yidhaahaa tamyiiz, waxaa kaloo la yidhaahaa tabyiin, waxaa kaloo la yidhaahaa tafsiir, waxaa kaloo la yidhaahaa mumayiz, waxaa kaloo la yidhaahaa mubayin, waxaa kaloo la yidhahaa mufasir. Waa ilaa lix magacow. Ilaa lixdaas magac ayaa loo yaqaanaa tamyiiska. Saddexna waa masaadir, saddexna waa ismulfaacil. Saddexda masderka waxa weye waa tamyiiz iyo tafsiir iyo tabyiin. Tabyiin, tafsiir iyo tamyiiz. Saddex kaloo magacna waa leeyahay oo nidaamka ismulfaacilka ku yimid: mumayiz, mubayin iyo mufasir. Marka lixdaa magac ayuu iska leeyahay tamyiisku. Tamyiiska marka sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu rabaa inuu marka hore noo xadeeyo intuusan axkaamtiisa sheegin. Horta tamyiiz maxaa la yidhaha? Huwa tamyiisku alismu waa isim, alismu asariix. Weliba tamyiisku waxaa shardi ah in isimnimadiisu ay caddahay. Alismu sariix la yidhi maxaa baxay oo la diidan yahay? Alismu almu'awalu. Bal inuu ficil noqdo iska dhaa, ficil maba noqdee, xarafna ma noqdee, xataa ma noqon karo alismu almu'awalu. Isim xataa masder laga dhalaalinayo xataa tamyiisku ma noqon karo. Laakiin casharadeenii hore waxaanu hore uu soo qaadan jirnay waxyaalo laleeyahay waxaa shardiya inay isim noqdaan, laakiin sariixna noqon kara, mu'awalna noqon kara. Waxaan rabaa in lay siiyo saddex mithaal si aan casharadeenii hore aan u xasuusanno. Wax noqon kara isim sariixa iyo isim mu'awal oo masder laga dhalaalinayo intaba noqon kara. Waxaan rabaa in lay siiyo saddex tusaale ayaan siinaya. Mubtadaha kow, haye. Mubtadaha wuxuu noqon jiray yacni isim sariixa iyo mu'awal, waa sax. Khabarka isaguna wuxuu noqon jiray alismu sariix iyo mu'awal, waa sax isaguna, haye. Ya iyo faacilka iyo naa'ib faacil, waaba ka badisaba, afaraa noo sheegtay, waa yahay. Waa sidaas wey. Marka yacni masaa'ilkaas waxay noqon karaan isim mu'awala iyo isim sariixa labadaba, laakiin tamyiisku wuu khilaafsan yahay. Atamyiiz laa yakuunu ilaa alism asariix. Tamyiisku ma noqon karo ilaa ism sariixa, maana mu'awal masderaa laga dhalaalinayo. Waana almasderiyatu maa bacdaha fii ta'wiili masderin tamyiizun wa taqdiiru fulaan, laa, taas weligeed lama maqlin, lamana arkin, luga alcarabiya laguma arkin taas, maya. Ayb, sheekhu wuxuu ku yidhi: huwa alismu asariixu aljaamidu. Tamyiisku waa isim sariixa oo jaamid ah. Jaamid weeye gaaliban, sida badan waa jaamid. Walmushtaqu waa isim mushtaqa qaliilan. Farqiga u dhexeeya isimka jaamidka iyo mushtaqana dhowr mar ayaanu hore u soo caddaynay. Isimka jaamidka waxaa la yidhaha huwa aladii laa yatasaraf, waa mid hal meel iska laasimay, dhinacna aan u soconin, Dhinac kalena aan u soconin, maadi ma lahan, mudaaric ma lahan, amhilatu yani mubaalaqa ma lahan, waxuu leeyahay ma lahan. Isim jaamid. Tamyiiskuna isimkaas jaamidkaahuu noqdaa haaliban, sida badan. Tusaale ahaan markaad leedahay, tusaalooyinka sheekh uu noo sheegi doono, ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 thawban, 20 maro ayaan soo iibsaday haddaad tiraahid, ereyga thawban waa tamyiis, ma jaamida mise waa mushtaq? Ya haye, hala caddeeye. Ragaa hoos mushtaq ka yidhi, ragna hoos iyo jaamid ka yidhahan. Haye, wax cadaa la rabaa marka. Ya jaamid o leanno maadi ma lahan, mudaaricna ma lahan, ismulmubaalaqa wax uu leeyahay ma lahan. Daa'iman marka wuxuu u badan yahay gaaliban tamyiisku jaamidkaas u badan yahay, walmushtaqu qaliila, melo naadirana waxaa dhici karta inuu noqdo isim mushtaqa. Huwa tamyiisku alismu isimkaasoo almansuubu ee la kor dhigo. Tamyiisku waa isim mansuuba, laakiin nasbahaas oo tamyiisku in la kor dhigo ma waajiba mise tamyiiska icraabaad kale oo mararka qaar ku bannaan way jiraan? Ereyga tamyiiska ah ilaa dhowr mas'alo oo yar ma ahane waxaa isaga bannaan in jaar majruur haddana laga dhigto. Tamyiiskii mansuubna waa ku bannaan yahay, jaar majruurna waa laga dhigan karaa. Tusaale ahaan mithaalkeennii hadda aanu sheegaynay, ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 thawban min thawbin ee mare ah. Thawbantaas maxaan dhihi karnaa? Min oo xaraf jaar oo caadiya waa ka hoos dhigi karnaa, carabi ahaanna waa saxiix. Maxaan leenahay marka? Ishtaraytu 20 hee min thawbin, ishtaraytu 20 20aan soo iibsaday oo min thawbin mara ah. Mintu maxay noo noqonay marka macnaheedu? Bayaaniya. Min xarfu jar oo bayaaniya, macnaheedu bayaan. Ishtaraytu 20 20aan soo iibsaday min thawbin mara ah. Marka min bayaaniya tamyiiska kulligiis waa lagu jeri karaa. Wa hada kada kulu alamhila alatii sayadkuruha almualif. Tusaalooyinka sheekhu sheegi doono o dhan waa arki doonaa. Min majruura way ku bannaan tahay in lagu hoos dhigo. Waa ka alfiyuhu ku leeyahay wajrurhu bimin in shi'ta gayra di lcadad waalfaacil ilmacnaa kadib nafsan tufad. Waa ka alfiyuhu ku dhahay wajrurhu bimin, tamyiiska min ku hoos dhig, in shi'ta haddaad doonayso, biikhtiyaarkaaga. Wajrurhu bimin in shi'ta gayra di lcadad. Wuxuu ka soo reebay alfiyuhu laba masalo oo minta aan lagu hoos dhigi karin tamyiiska. Tamyiiska la yidhaha tamyiisulcadadka iyo walfaacil ilmacna kadib nafsan tufad walfaacil ilmacna, iyo tamyiisku hadduu yahay muxawalun can faacil, tamyiis faacil laga soo wareejiyey, iyo tamyiisu cadadka, labadaasuu ka soo reebay. Inta kale yani min waad ku hoos dhigi kartaa. Huwa alismu waa ism, isimkaasoo almansuubu la kordhigo, isimkaasoo almufasiru fasira limaa iyoladii kii ayuu fasiraa inbahama huwa maagu qarsoonaaday oo min adawaati daatooyin ah aw inisabi ama xugumyaalo ah. Tamyiisku sheekhu wuxuu ku leeyahay wuxuu fasiraa wixii qarsooma oo ama daata ah ama xugumyaal ah. Tamyiisku labadaas bis uu fasiraa, daatuu fasiraa ama wuxuu fasiri xugun kaa qarsoonaaday. Daatadu maxay tahay marka daatada la fasirayo? Tamyiisku daatuu fasiraa hal. Wadaatu daatada, daatadaasoo almubhamatu la qariyey, arbacatu anwaacin afar nooc wey. Daatada la qariyo tamyiisku fasirayo iyada afar nooc u qaybsanta. Axaduhaa axadu alarbaca, afartaas nooc midkeed alcadadu waa tiradii. Tamyiiska tamyiisu daadka la yidhaah oo daatada la fasirayo waxay u qaybsantaa daatadu afar nooc. Qeybta ugu horeysa waa qeybta la yidhaha alcadad. Weligaa haddaad aragtid tamyiis tiro fasiraya ama xisaab fasiraya, tamyiiskaas waxaan leenahay tamyiisu daadaa la yidhaha hadduuba tiro fasiraya. Wadaalika naxwu ishtaraytu 20 20 ayaan soo iibsaday. Haddii labaatankii aanan garanayni waxaan u baahannahay labaatankeena loo fasiro. 20aan soo iibsaday, labaatankee? 20 guri miyaa? 20 gaari miyaa? 20 kitaab miyaa? 20 ariya miyaa?
Bal noo fasir 20-ka. Tamyiiskanaan kuu fasiray. Ishtaraytu 20, 20 aan soo iibsaday, ghulaaman min ghulaamin oo addoon ah, ghulaaman min ghulaamin oo addoon ah. Soo ma aragtid? Marka ghulaaman muxuu fasiray? Cadadka xisaabta ka horeysa oo 20 uu fasiray. Idan marka ghulaamkan maxaan leenahay? Tamyiizu daat aa la yidhaha, leanna wuxuu fasiri 20-ka ka horeeya daatadiisa iyo xaqiiqadiisuu fasiri, xaqiiqada 20 waxa loola jeeda. Wa malagtu 90, 90 ayaan milkiyey. 90-ka hadda noo sheeg, 90 gaari miya, 90 guri miya, maxay tahay? Nacjatan min nacjatin ee sabayn ah. Sabayn waa idaha la yidhaha, idaha sabaynta. 90 ido oo sabayn ah ayaan soo milkiyey. Fiiri hadda, nacjatan maxay fasireen? Nacjatan waxay noo fasiri 90, 90-ku wuxuu yahay noo fasiri. Maxaan leenahay marka tamyiiskaas magaciisa? Tamyiizu daat. Wixiiba xisaab fasiraya oo cadad fasiraya tamyiizu daat. Laakiin intaan sheekhu laba mithaaluna siiyey tamyiisulcadadka, tamyiiska cadadka, tamyiizu daadka ah. Ishtaraytu 20 ghulaaman, malagtu 90 nacja. Ma dhihi karnaa kuwaan min ma ku hoos dhigi karnaa? Maya. Wajrurhu bimin in shi'ta gayra dilcadad. Tamyiisku hadduu cadad fasirayo, xisaab fasirayo, min laguma hoos dhigi karo. Marka mithaalkii hore oon ku mithaalinayo waa inaan ka bedelno. Markaan mithaalinayo waxaan idhi tamyiiska majruur bimin ah, ishtaraytu 20 min thawbin waad dhihi kartaa. Maya, tamyiisu cadadka min laguma hoos dhigi karo, leanna laba masalaan min lagu hoos dhigi karin: tamyiisu cadadka iyo almuxawal can faacil. Labadaas maya, labadaas lama ogola hoos dhig. Wathaani, qeybta labaad oo tamyiisu daadka ah, ilaa daatadiia waxay u qeybsantay afar nooc. Qeybta ugu horreysay waxay ahayd cadadka xisaabta. Qeybta labaadna almiqdaar. Almiqdaar aalatu qadarid, aaladaha wax lagu qadaro oo wax lagu xisaabo. Aaladahaas wax lagu qadaro, wax lagu xisaabayo, tamyiiska gadaashiisa dhaca maxaan leenahay? Tamyiizu daada la yidhaha, tamyiizu daat. Aaladahaas marka wax lagu qadarayo, miqdaar maxaa loola jeedaa? Ay maa yucrafu bihi qadru shayi, waa wixii shayga qadarkiisa iyo xisaabtiisa lagu garto. Shaygu shay badan miya, shay yar miya, wixii lagu gartaa waxaa la yidhaha miqdaar. Isaga marka maqaadiirta waxay u qaybsantaa waxyaalaha wax lagu qadaro, ayagaa saddex qaybood u qaybsamay. Waxay u qaybsamayaan maqaadiirtu alkaylu waalwasnu waalmisaaxa. Maxay kala yihiin saddexda? Kayl waa beeg, beeggaasoo wax laguma qadaro. Markaan doonayno raashinkan yacni inaan ogaano inta koon buu yahay, waa beegaynaa, soo maa? Beegga waa miqdaar, waxyaala wax lagu fahmo waa beeggu. Kan labaadna oo miqdaarka wasni, miisaankaasna waxbaa lagu ogaadaa. Kan saddexaadna misaaxa, cabirka, yacni mitirka waxbaa lagu ogaadaa, dhudhunka, baaca, waxyaalahaasna taakooyinka. Kaasna waxaa la yidhaha waa qeybta saddexaad ee wax lagu ogaado. Marka maqaadiirtu saddexdaas wey. Saddexdoodaba maxaa la isku yidhaha? Tamyiizu daat. Wadaalika ka qowlika, waa hadalkaa oo kale aad tidhi miqdaarkii: ishtaraytu kafiisan, ishtaraytu waxaan soo iibsaday, kafiisan haare ayaan soo iibsaday. Haare waa weel, waa weel magaciisa la yidhahdo kafiis, haare, weel xilligii hore wax lagu beega jiray. Ishtaraytu kafiisan, haare ayaan soo iibsaday oo buran min burin, bur ah. Waa weel qaada 12 suus. Kafiiska waagii hore wax lagu beega jiray 12 suusuu qaadaa. Kafiiska waa weel qaada 12 suus ayuu qaadaa. Haddii kafiiska noo fasir, weelka maxaa ku jira? Buran min burin ee bur ah. Kafiiskaasoo buuxoo bura ayaan soo iibsaday, waa 12 suuso. Tamyiiskaas buran ma tamyiizu daada mise waa tamyiizu nisab? Tamyiizu daad wey, leanna waa maqaadiirtii. Wamanan, hal mani ayaan soo iibsaday Manigu waa rodol oo kale, wax isagana wax lagu miisaamo waa beegii, miisaan maaha beegii, maya, waa miisaankii sax wey, wax lagu miisaamo wey, waa miisaan manigu. Washtaraytu waxaan soo iibsaday kafiisan haare oo buran min burin bur ah, wa manan hal mani ayaan soo iibsaday. Halka mani muxuu yahay? Oo samnan min samnin subaga, waa rodol oo kale, waxyaalaha wax lagu miisaami jiray. Hal mani oo rodol waxaan soo iibsaday oo subag ah. Tamyiiskaa samnan maxaan leenahay? Tamyiisu daat, liannahu muxuu fasiraa miqdaar. Wa shibran min shibrin, taako ayaan soo iibsaday. Taakada noo fasir. Ardan min ardin ee dhul ah. Marka isagana shibran muxuu noqonaa? Qeybtii misaaxada, waa qeybtii taakaynta iyo cabirta. Maqaadiirtii marka waaba noo dhammaadeen saddexdoodii. Ishtaraytu kafiisana waa qeybtii beegga, manan samanna waxay noo noqoneen qeybtii miisaanka, wa shibran ardanna qeybtii cabirka misaaxada. Wathaalithu qeybta saddexaad, qeybta saddexaad ay la socotaa, waxay la socotaa tamyiisudaadkii. Wataanu nidhi waa afar shay u qeybsamaa. Wathaalithu qeybta saddexaad oo tamyiisudaadka ah, shibhu lmiqdaari, qadarkii wax shabaha, waxyaalaha aaladaha wax lagu qadaro ayuu xoogaa u egyahay. Isaga waxna laguma beego, waxna laguma xisaabiyo, waxna laguma taakeeyo, laakiin waa u egyahay kuwaas wax lagu beego, wax lagu miisaamo ayuu u egyahay. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale a tiri, mithqaala daratin khayran, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin, dhuuracaso qadarkeed qofkii sameeya oo khayran min khayrin khayr ah, yarahu, aakhiro waa arka, waa heli. Wax yar oo khayr haddaad samayso ilaahay kaama dayacayo, waad heli ajirkeedii. Fiiri marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo, khayran waa tamyiis, ma tamyiisu daada mise waa tamyiisu nisab? Tamyiisu daat. Maxaan ku fahmnay inuu tamyiisu daad yahay? Wuxuu dhacay bacda shibhi lmaqaadiir, shibhulmaqaadiir, shibhulmiqdaarkan. Marka ereygan mithqaala darre ah miqdaar rasmiya ma aha, liannahu wax lagu beego ma aha. Duracse qadarkeed ma waxbaa lagu beegaa, ma waxbaa lagu miisaamaa, ma waxbaa lagu taakeeyaa? Saddexdiiba ma aha. Laakiin wuxuu shabahaa waxyaalahaas wax lagu beego iyo wax lagu miisaamo laga cabir qaato waxoogaa u egyahay. Xaggee uga egyahay? Wuxuu uga egyahay qofka markaad ogeysiinaysid shaygan inuu aada u yar yahay ayaa waxaa la yidhaha mithqaala darra ma dhamma waxaad igu leedahay, yani wax yarna ma dhamma wey waxaad igu leedahay. Dadka wax isku fahamsiiya waxay isku fahamsiiyaan ashyaada yaraantooda. Marka miisaankii waxoogaa u egyahay miisaankii, leanna isagana waxbaa la isku fahamsiiya, shayga yaraantiisa la isku fahamsiiya isaga. Wuxuu ku yidhi sheekhu fa khayran khayran tamyiizun waa tamyiiz, tamyiiskaasoo limithqaali daratin u sugnaaday. Khayran waa tamyiiz mithqaali dara fasiray. Waraabicu qeybta afaraad ee tamyiizudaadka qeybtii ugu dambeysay ah, maa ayoladii kii wey kaana huwa maagu farcan farac ahaaday litamyiizi, tamyiiska wixii farac u noqday. Qeybta afaraad ee tamyiizudaadka ugu dambeysa waxaa weeye waa qeyb tamyiiska farac u ah. Yacni markaad fiiriso tamyiiskii ayaa muxuu noqonaa asal, tamyiiska ka horeeyan muxuu noqonaa faraci. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Wadaalika naxwu haadaa, midkani khaatamun waa faraati oo xadiidan min xadiidin bir ah, waa faraati bir ka samaysan. Dayib, marka ereygan xadiidan waa tamyiis, laakiin tamyiisku muxuu yahay? Tamyiisu daat ayaan leenahay, liannahu wuxuu dhacay bacdamaa kaana farcan litamyiis, wax tamyiiska farac u ah gadaashiisuu dhacay. See farac ugu yahay tamyiiska? Xadiidan iyo khaatamka yaa faraca? Khaatamka faraatigaa faraca, liannahu waxaa loola jeedaa waa faraati laga sameeyey bir, birtuu ka yimid oo asalka ah. Asna muxuu noqonaa? Faraatigii farciyuu noqonaa. Marka wixiiba maaragtaay farac noqda, wixii farac litamyiiz u noqda isagana tamyiizudaada la yidhaha isaga.
Wa haadaa kani baabun waa albaab oo saajan min saajin looxmaareed ah, albaab maar ka samaysan. Marka saajan isagana markaad fiiriso baabka waa farac, liannahu albaabku wuxuu farac ka yahay saaj, albaab oo asalkiisu yahay saaj wey, maar asalkiisu yahay. Wa haadihi tani jubbatun waa jubbad. Haddii jubbadda noo fasir, jubbad suufa miya, jubbad xariira miya? Khazan min khazin oo xariir ah, tani waa jubbad xariira. Kana muxuu yahay? Mithaal muxuu yahay? Maa kaana farcan litamyiis, oo wixii tamyiiska farac u ahaa, lianna waxaa weeye jubbaddu waxay farac u tahay khaziga oo xariirta ah, liannahu jubbaddu asalkeedii waxay ka timid xariirta laga sameeyey. Afartaasa waxaa la yidhaah tamyiisu daat, waa tamyiiska dhaca bacda alcadad, bacda almiqdaar, bacda shibhi almiqdaar, bacda maa kaana farcan litamyiis. Afartoodana waxaanu ku sheegi jirnay haddii boolashu aysan naga dabcin qawaacidkan ku soo qaadan, qawaacidka ajruumiga aan ku soo qaadan. Matniga kitaabkan inta badan 80% qofkii qaacidada joogay wuu fahmi matniga kitaabka, qaacidadii qofkii joogay. Walmubayinu midka caddaynayo liibhaami nisbati, xukunka caddayntiisii midka caddaynayo, xukumka qarintiisii. Walmubayinu midka caddaynaya liibhaami nisbati, xukumka qarintiisii midka caddaynaya. Imaa huwa tamyiiskaasi muxawalun can ilfaacil, faacil mid laga soo wareejiyey inuu yahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo tamyiiskii la dhihi jiray tamyiisu nisab. Tamyiisu nisabku waa tamyiis caddeeya xugun shaki uu kaaga jiro. Tamyiiskaas caddaynaya xukunka shaki kaaga jiro isagaa wuxuu u qeybsamaa dhowr qaybood isaguna. Qeybta ugu horeysa, imaa muxawalun mid la wareejiyey can ilfaacil inuu yahay, mid faacil laga soo wareejiyey. Oo faacil laga soo wareejiyey maxaa loola jeedaa? Asalkiisii horaa wuxuu ahaa jiray tamyiiskan faaciluu ahaa jiray. Tusaale, wadaalika naxwu tasababa zaydun, zaydaa shubmay. De noo fasir xukunkaasaa shaki nooga jira. Xukunka oo shubmidda Zayd uu shubmay ah shakiyaa nooga jira. Tamyiiskana kaa shaki bixinaya. Marka muxuu la shubmay? Caraqan min caraqin, dhididuu la shubmay. Zayd waa shubmay waxaa loola jeedaa yacni waa shubmay oo musqushuu aaday waa soo shubmay loolama jeedo, ya dhididaa ka daadanayaa loola jeedaa. Tamyiiskanana kuu caddaynaya shakigu wuxuu kaa galay. Tamyiisu nisbaa la yidhaahaa tamyiiskan. Marka sheekhu wuxuu yidhi noocan tasababa zaydun caraqan waa muxawal can ilfaacil. See faacil looga soo wareejiyey? Asalkiisu wuxuu ahaa ereygan caraqan faacil uu ahaan jiray. Asalkiisu wuxuu ahaa tasababa waxaa shubmay caraqu zaydin, Zayd dhididkiisa yaa shubmay. Caraqu faacil uu ahaa, caraqu mudaaf, zaydin mudaaf ilayh, asalkiisu saas uu ahaa jiray. Kabacdi marka maxaa la sameeyey? Kii faacilka ahaan jirana waxaa loo bedelay tamyiiza laga dhigay. Kii mudaafu ilayhiga ahaa jira oo zaydkaana maxaa laga dhigay? Faacilaa laga dhigay. Marka tamyiiskaas caraq maxaan leenahay waa muxawalun can faacilin, faacila laga soo wareejiyey. Ayib, kan marka ma la hoos dhigi karaa? Ma dhihi karnaa tasababa zaydun min caraqin? Maya. Laba mas'alo waxaan idhi tamyiisku lama hoos dhigi karo. Tamyiiz ulcadad muxawal can faacil hadduu wajrurhu bimin in shi'ta gayra di lcadad walfaacil almacnaa katib nafsan tufad ibn maalik. Watafaqa'a bakrun, bakaraa dilaacay. See u dilaacay? Kayfa tafaqa'a? Xukunkaa shakiyaa nooga jire, see u dilaacay? Dilaaca maxaa loola jeedaa? Shaxman min shaxmin, xayr ayuu la dilaacay. Idan markaa shaxman wuxuu kuu fasiray xukunka dilaaca ulajeedada laga leeyahay. Kana xaggee laga soo wareejiyey? Shaxman faacil uu ahaa jiray. Asalku muxuu ahaa?
Tafaqa'a shaxmu bakrin, Bakar xiirti sidii kii oo kalea la sameeyey, nidaamkii oo kale. Wa taaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday. Xaggee ka wanaagsanaaday? Ma wejiga, ma luguhu ka fiican yahay? Maya, nafsan min nafsan, naftiisa dhanaaba fiican, xagga naftuu ka wanaagsanaaday. Nafsan waa tamyiizu daat, waana muxawal can faacil, faacila laga soo wareejiyey. Asalkiisu wuxuu ahaa daabat nafsu Muxammadin, daabat nafsu Muxammadin. Washtacala ra'su, madaxii ayaa huray. See la huray? Ma dabaa looga dhejiyey oo dabaa ka gubay madaxii miya? Shakiyaa nooga jiray, bal noo fasir. Kanaa kuu fasiray. Shayban min shaybin, ciruu la huray. Waxaa loola jeedaa waa ciroobay madaxii, madaxii waa ciroobay. Wa imaa muxawalun inuu yahay tamyiiska mid laga soo wareejiyey can ilmafcuuli, mafcuuli bihi in laga soo wareejiyey. Muxawal can faacil inuu yahay ama muxawal can mafcuuli bihi. Maxaa ka mid ah tamyiis mafcuuli bihi laga soo wareejiyey? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: wafajarna alarda, dhulkii waan dilaacinay. See loo dilaaciyey dhulkii? Oo qaabka loo dilaaciyey shakiyaa nooga jiree, bal hanaloo fasiro, tamyiiskanaa kuu fasiraya. Marka cuyuunan min cuyuunin, xagga ilaha biyaha laga dilaaciyey. Dilaacinta dhulka waxaa loola jeedaa dhulkii qaybo ka mida waxaan ka dhignay ila qulqulayo biyo ah, iska shubmaya. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa. Cuyuunantaa tamyiiska ah asalkiisu wuxuu ahaa mafcuulu bihi, oo asalku wuxuu ahaan jiray wafajarnaa cuyuuna alardi, wafajarnaa cuyuuna alardi, waa la bedelay marka. Aw amase can gayrihimaa, gayri alfaacili waalmafcuuli, faacil iyo mafcuul geyrkood in laga soo wareejiyo tamyiiska. Ama tamyiiska waxaa laga soo wareejiyey waxaan faacilna ahayn mafcuulna ahayn, oo markaa muxuu noqonaa? Waa muxawal can ilmubtada, waa mid mubtada laga soo wareejiyey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu, xikaayatan can qowli lkaafir, gaalkii hadalkiisii iyo faankiisii asagoo Ilaahay nooga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi gaalkii isagoo Ilaahay nooga sheekaynaya: ana anigaa akharu badan minka xaggaaga ka badan maalan min maalin, xagga maalka waa kaa hanti badana. Walaalkiisa ugu faanahay, walaalkiisii muuminka ahaa oo hanti ugu faanahay, ana akharu minka maalan. Fiira hadda, maalan waa tamyiis. Asalkiisii hore wuxuu ahaan jiray tamyiiskan mubtada, oo see ahaan jiray? Maalii akharu minka, maalii maalkaygaa akharu badan minka ay min maalika, maalkaygaa maalkaaga ka badan. Asalkii hore saasuu ahaa, kabacdiyaa laga bedelay mubtadihii oo loo wareejiyey tamyiis. Wa zaydun, Zayd ninka la yidhaaho, akramu mid wanaagsan wo minka adigu kaa wanaag badan yahay. Ii fasir haddii xaggee iga wanaagsan yahay? Ma iga hooyo fiican yahay? Ma iga walaal wanaagsan yahay? Maye, aban min abin, xagga aabbuhu kaaga fiican yahay, ma kaa aabbo fiican yahay. Tamyiiskan aban asalkiisu wuxuu ahaa mubtada. Muxuu ahaa asalkiisu? Abuu zaydin, Zayd aabbihiisa akramu minka wa ajmalu minka, Zayd asagaa kaa qurux badan. Xaggee iga qurxoon yahay? Wajhan min wejhin, xagga wejiga ayuu Zayd kaaga qurxoon yahay. Marka wejhan asalkiisu wuxuu ahaan jiray isagana mubtada, oo wuxuu ahaa wejhu zaydin, Zayd wejigiisa ajmalu minka, kaa qurux badan. Aw amase gayru muxawalin, ama mid la wareejiyey geyrkiis inuu yahay oo meelnaba aan laga soo wareejiyey. Qeybta labaad waxaanu soo niri hadalkan wuxuu la socdaa waalmubayinu liibhaami nisbati imaa muxawal can ilfaacil inuu yahay aw gayru muxawal, ama meelna inaan laga soo wareejinba. Waxaa jira tamyiisu nisbe mid oo meel laga keeno laga soo wareejiyey aysan jirin. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu imtala'a alinaa'u, weelkiyaa buuxsamay. Noo fasirhee, macaanaa waxa uu la buuxsamay, ma raashinaa waxa uu la buuxsamay? Noo fasir. Maa'an min maa'in, biyuu la buuxsamay, biyo wey waxa weelka buuxiyey.
Tamyiiskan maaan waxaa la yidhaha tamyiisu nisba. Tamyiisu nisba waxaa lagu ogaan jiray inuu muxawal hee can shay inuu yahay, ama can faacil ha noqdo, mafcuul bihi ha noqdo, mubtada ha noqdo, waxbaa laga soo wareejin jiray. Kan waa tamyiisu nisba hayru muxawalin can shay, meel laga soo wareejiyey, sidiisuu u dhashay, sidiisa ayuu u dhashay, meelna lagama wareejin. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday daruhu shaksigan barbaaridiisii faarisan min faarisin, xagga fardafuulnimada ayaa qofkani cajab iyo uga sugnaaday iyo yaab. Siiqadan ama hadalkan oo kale waxaa la yidhaha siiqatu atacajub. Markii qofka lala yaabayo ayaa waxaa laga hormariyaa lilaahi daruhu yaa la yidhaha. Markaasaad waxa aad la yaaban tahay ayaa lilaahi daruhu gadaashiisa la dhigaa. Haddii qofkan cilmigiisa aad la yaaban tahay maxaad samayne? Lilaahi daruhu soo hormari, wixii aad la yaabaneed oo cilmigana gadaal mari. Muxuu noo noqonaa marka? Lilaahi daruhu caaliman, al ninkan caalimsana ay ka dhigan tahay. Tacajub wey, wax kale looga muraadi maayo. Haddaad geesinimadiisa la yaaban tahana maxaad leedahay? Ya lilaahi daruhu shujaacan, al geesisana, lilaahi daruhu, lilaahi daruhu shujaacan. Haddaad la yaaban tahay qofkan yacni ijtihaadkiisa iyo inuu mujtahid yahay oo dadaal badan yahayna maxaan leenahay? Lilaahi daruhu mujtahida, dadaal badana, saasay ka dhigan tahay. Marka lilaahi daruhu waa min siyaqi atacajub, siiqooyinka waxa ka dambeeyana waxaa la icraabaa tamyiiznimo. Tamyiiskaasina waa tamyiiz hee hayru muxawal, meelna aan laga soo wareejin. Walilaahi ilaahi waxaa u sugnaayay daruhu shaksiga barbaaridiisa, allihii qofkan soo barbaariyaa yaab lagu awooddiisa, bal qofkan suu ilaahay ka dhigay feerow, farisuu ka dhigay, shujaacuu ka dhigay, caalimuu ka dhigay, mujtahid saasuu ka dhigay. Walilaahi ilaahi waxaa u sugnaayay daruhu shaksiga barbaaridiisa farisan min farisi, xagga fardafuulnimada waxaa lala yaabi siduu fardaha u yaqaano u wadi yaqaano. Walaa yakuunu tamyiisu, tamyiisku ma ahaado ilaa nakiratan, nakira maahane. Axkaamta tamyiiska waxaa ka mid ah tamyiiz oo macrifaa ma jiro, daa'iman tamyiisku waa nakiro, waa sidii xaaladii oo kale. Xaalada iyo tamyiisku dhowr mas'alay shirka ku yihiin, tamyiiska iyo xaalada. Walaa yakuunu tamyiisu, tamyiisku ma ahaado ilaa nakiratan, nakiro maahane. Dib ugu laabo wixii mithaal kitaabku kuusoo mithaaliyey, kulligood waa nakiro. Ishtaraytu 20 ghulaaman ka bilow, nacjatan, arda, kulli nakiro wey. Tusaalaha sheekhu uu ku siiyo. Laakiin waxaa jira madhabkan waa madhabka basriyiinta, waana madhabka inta badan kutubta naxwuhuba ay ku socdaan. Culummada kuufiyiinta waxay qabaan tamyiiska macrifo waa noqon karaa. Waa sida shaarixu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wa ajaaza alkuufiyuuna, culummada kuufiyiintu waxay banneeyeen tacriifahu, tamyiiska macrifayntiisay banneeyeen, mustadiliina iyagoo u deliishaday biqowli shaacir, iyadoo ninkan gabyaayiga hadalkiisa u deliishaday. Culimmada kuufiyiintu waxay banneeyeen tamyiisku inuu noqon karo macrifo. Muxuu yidhi ninkan shaacirka ah? Ra'aytuka lamaa an carafta wujuuhana sadata wadibta nafsa yaa qaysu can camri. Ra'aytuka waa ku arkay yuu yidhi, lamaa an carafta wujuuhana, wejiyadeenna markii aada garatay, rag geesiyaala oo halyay ah oo dagaalka aan ka baqayn, markaad wejigeennii xoogaa ka dheehatay taas, sadata waa sii jeesatay, dabadaad jeedisay, wejigeennii aad ka akhrisay halyay inaan nahay, dagaalyahamo inaan nahay ayaad wejigeenna ka akhrisay, markaasaad sii jeesatay. Wadibta waad wanaagsanaatay, annafsa min annafsi, xagga nafsad ahaan ayaad ka wanaagsanaatay, yaa qaysu qaysow, can camrin, Camar xaggiisii ayaad ka wanaagsanaatay. Camarna waa ka wanaagsanaatay, yani wuxuu la jeedaa ninkii saaxiibkaaga ahaa ood u aargudaysay ood lehaysay inaan usoo aargudaan rabaa, cagahagaad ku soo fakato allow ibixiyaad adugu tiri, Camarna meeshaad uga dhaqaajisay meydkiisii, kaas waa ka qancaa tiri.
Naftaydu kaas waa ka diib noqota, waa ka qanacay. Ilaa kuwaan wejigooda iga badbaadi, kuwaan wejigooda fiirintoodaaba dagaalyahano inay yihiin laga akrini, aniga uun allow i badbaadi wey. Waa meesha carabta ay dhahaan radiitu biliyaabi can alghaniima, haniimo inaan soo helo waxaan uga qancay inaan naftaydii la soo badbaado ay dhahaan. Haddiiba taydiiba naftaydiiba Ilaahay iisoo badbaadiyey. Radiitu can alghaniimati biliyaabi, haniimo waxaan uga raali noqday dhaheen soo laabasha, haddiiba nabadgelyo aan ku soo laabtay dhaheen haniimo meesheeda ha jirto. Marka waxaa laga deliishanaya waxaa weeye sadata waad sii jeesatay, wadibta waad diib noqotay, annafsa min annafsi, xagga naftaad ka qanacday ood ka diib noqotay. Annafsadaas waa tamyiis waana macrifo. Annafsa waa tamyiis waana macrifo. Kuufiyiinaad deliishanaya gabaygaas. Wa ta'awalahu lbasriyuuna, basriyiintu gabaygaas waxay ku awileen calaa ziyaadati al. Culimmada reer Basrana waxay dhaheen annafsa asha ku jirta waa zaa'idba, waa al dheeraadoo wax macno aan lahayn, oo asalku muxuu ahaa wadibta nafsan uu ahaa, nafsan ashu ziyaado. Marka sida raajixana waxa weeye waa basriyiinta siday noo sheegayaanoo tamyiiska nakirow, sidaasaa raajixa. Walaa yakuunu tamyiisku ma ahaado ilaa bacda tamaami ilkalaami, hadalka taam noqoshadiisa ka bacdi maahane si kale tamyiisku ma ahaado. Bilmacnaa haadaa qowlkanna waxaa loola jeedaa walaa yakuunu ilaa bacda tamaami ilkalaam aan leenahay, bilmacnaa macnihii ayuu hadalkani ahaaday, macnahaasoo almutaqadimi fi lxaali xaalada ku soo hormaray. Xaalada markaan maraynay sidan oo kale aan nidhiyo waxaan nidhi walaa yakuunu alxaalu ilaa bacda tamaami ilkalaam. Haddana macnihii xagga loola jeeday ayaan haddana ula jeednaa walaa yakuunu tamyiizu ilaa bacda tamaami ilkalaam. Yacni macnihii loola jeeday horay wuxuu ahaa haddana loola jeedo xaalada iyo tamyiiska marka la leeyahay ma noqdaan ilaa bacda tamaami ilkalaam, yacni loolama jeedo waa laga kaaftoomaa, maba loo baahna, ee waxaa loola jeedaa bacda tamaami iljumla yimaadaan. Jumladu markay taam noqoto oo ficilkii faacilkii ama mubtadihii khabarkii ay yimaadaan, markaa kabacdiyaa tamyiiska iyo xaaladu markaasay imanayaan. Ee macnuhu ma aha walaa yakuunu ilaa bacda tamaami ilkalaam, maba yani waa laga kaaftoomaa xaalo iyo tamyiis waa laga maarmaa loolama jeedo. Leanna mararka qaar waxaa dhici karta tamyiiskii in macnihiiba uu ku xiran yahay isaga oon macnihii la fahmi karin. Inta badanna waaba sidaas. Maalan aayaddii aanu soo qaadanay wafajarna alarda, haddii intaa laga aamusi lahaa cuyuunan aan lagu dari lahayn dhulkii aan dilaacinay waa lagu jahwareeri lahaa macnaheeda. Marka mararka qaaraaba hadalka macnihiisu fahamkiisuba uu ku xiran yahay tamyiiska. Wanaasibu midka kordhigaya litamyiizi daati, daatada tamyiiskeeda midka kordhigaya, daatadaasoo almubhamati ee la qariyey, tilka taas wey, taasoo addaatu ee daatada ah. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu nooga bilaabo tamyiisku laba u qeybsamaya, tamyiisu daad iyo tamyiisu nisba, labadaasuu noogu qeybsamaya. Horta yaa kordhigay tamyiiskan la yidhaaho tamyiisu daadka? Tamyiisu daadka waa tii aan soo marnay, maa yaqac bacda arbacati ashyaa, afartii shay ka bacdi wixii dhacaa la. Horta tamyiisu daad yaa kordhigay? Ilaa icraab ma jiro yimaada ilaa sabab uu leeyahay meesha keenay. Laakiin haddaad iska tidhaaho shaygani waa marfuuc, yaa goday? Wax goday ma jiraan, wax suurtagelaya maa. Waxani waa mansuub, yaa nasbiyey? Wax nasbiyey ma jiraan, ismacquul ma aha. Taas waxay la mid tahay adigoo yidhi oo kale darbun biduuni daaribin, meesha garaaca ka dhacay oo garaac yaa sameeyey? Wax sameeyey ma jiraan garaaca. Caqli ahaan mandiq ma tahay, caqli ahaan ma suurtogeli. Maa min xadathin ilaa walahu xaadith, dhacdo ma jirto ilaa wixii dhacdadaas sababay leedahay. Haddaad tiraa meesha darbiyaa ka dhacay oo waa la isgaraacay oo radiyaa isgaraacay, wax isgaraacayna ma jiraan, waana la isgaraacay, wax suurtagelaya maaha. Marka tamyiiska waa mansuubaa la yidhi, yaa nasbiya? Wuxuu ku yidhi tamyiiska tamyiisu daadka ah waxaa nasbiya wanaasibu midka nasbinaya litamyiizi daati, daatada tamyiiskeeda waxaa nasbiya daatadaasoo almubhamati la qariyey, tilka taasaa nasbinaysa, taasoo adaatu daatada ah, daatada la fasirayo nafteedaa nasbisa tamyiisu daadka. Markaa tiri ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 nacja, nacjatan yay fasiri Cishriinkay fasiri soo maaha? Cishriinka marka iyadaa nasbisay nacjada. Kan la fasirayo asagaa wax nasbiyey, kan la fasirayo asagaa wax nasbiyey. Markaad leedahay malagtu waxaan milkiyey 20, 20 aan milkiyey, ghulaaman min ghulaamin, ghulaamkan yuu fasirahay? Cishriinuu fasirahay. Cishriinku asagaa nasbiyey ghulaamka, saasaa loola jeedaa. Dayib, marka waxaan hore u soo baran jirnay waxyaalaha wax nasbiya waa inay ficil noqdaan ama ismulfaacil ay noqdaan ama awsaafta wasfi ay noqdaan. Maxay tahay cishriina wax nasbisay oo yo awooddaa siiyey? Waaba wax iska jaamidee. Ishtaraytu cishriinaan soo iibsaday ghulaaman min ghulaamin, cishriintana ghulaamka nasbinaysaa lagu leeyahy. Oo cishriintu ma ficila, ma ismu faacila, ma amhilatu mubaalaqa? Goormay awooddaas yeelatay, heerkaas gaartay ism jaamid inuu wax nasbiyo? Culimmadu way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen culimmada naxwuhu, waxyaalahan jaamidkaa laleeyahay waxbay nasbiyaan, 20 iyo 90 iyo waxbay nasbinayaan laleeyahay, waxay shabahayaan ismulfaacilka. Ismulfaacilka ayay shabahayaan. Ismulfaacilka see ku shabahayaan? Xagga macnaha ayay waxay waxa ka dambeeya ayaa macnahooda ku xiran yahay. Sida ismulfaacilkuba waxa ka dambeeya macnihiisu uu ugu xiran yahay. Tusaale ahaan, adiga haddaad tidhaahid ana anigu daaribun waxaan garaacay, oo sidaa uga aamusto, xoogaa macnihii nusqaana ku jirta, soo maha? War ismulfaacilkani wixii uu garaacay aawo? Zaydan uu garaacay. Ismufaacilku marka waxa ka dambeeyu xiriir la leeyahay xagga macnaha. Ishtaraytu 20 iyaduna waxay xiriir la leedahay ghulaamka, macnihii aan caddaanayn ilaa ghulaamka lagu dhawaaqo. Marka ereygu jaamidba ha noqdo, laakiin wuxuu shabahaa ismulfaacilkii tacalluqa lalahay waxa ka dambeeya, kaasuu shabihu. Walitamyiizi nisbati wanaasibu, midka nasbinaya, litamyiizi nisbati, xukunka tamyiiskiisii waxa nasbinayana alficlu, waa ficilkaa nasbinaya, ficilkaasoo almusnadu ee loo tiiriyey faacilka. Tamyiizu nisbaha waxaa nasbiya ficilka naftiisaa nasbinaya. Washtacala ra'su shayban oo kale, washtacala ra'su shayban oo tamyiiza yaa nasbiyey? Ma ra'su yaa nasbinaysa mase ishtacala? Ishtacala ficilkaa nasbinaya. Tamyiizu nisba oo dhan waxaa nasbinaya ficilka isaga ka horeeya ayaa nasbinaya. Maalan markaad tidhaha tafaqa'a bakrun, Bakar wuu dilaacay, shaxman min shaxmin, shaxman yaa nasbiyey? Tafaqa'a. Tamyiizu nisba oo dhan ficilka isaga ka horeeya ayaa mar walbaba nasbinaya. Haddii laakiin waxaa jiray tamyiizu nisbaha midaan ficil ahaynaa jiray oo kitaabka hadda aan ku soo marnay, waana tamyiizu nisba, ficilna kama horeeya, kaasna yaa nasbiyey marka? Mise soo marin? Ya tamyiizu nisba ficil uusan ka horeyn kitaabkan kusoo marnay hadda yaa noo sheegay? Ya ana akharu minka maalan ayaa ka mid a. Hadda maalan waa tamyiizu nisbo. Tamyiizu nisbana waxaa la yidhi ficilka aan nasbiyo oo loo tiiriyey. Hadda ficilba meeshii ma yaalle, tan yaa nasbiyey marka? Maba yaallo ficil meesha. Ya akharu yaa nasbinaya? Liannahu akharu wuxuu ku nasbinaya waa shabiihun bilficli, isna ficiluu shabaha. Akharu waa amhilatu mubaalaga, maya amhilatu mubaalaga yaan dhehina, ismu tafdiil leh. Akharu waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilka marka isaguna wuxuu shabahaa ficilkii, sida ficilku isaguna u shaqeeyo. Walaa yataqadamu tamyiizu, tamyiisku kama hormaro calaa caamilihi, caamili tamyiizi, tamyiiska midkii ku camalfalayay tamyiisku kama hormari karo mutlaqan xaaluu yahay caamilku midaan la kala qaadin. Wallahu aclam. Wuxuu ku yidhi sheekhu, tamyiiska caamilka ku camalfalay naftiisa kama hormari karo. Waxaa kala jiray, soo maaha, laba kala jirtay, tamyiiz iyo tamyiiska mid nasbiyey oo asaga ku camalfalay. Laazim marka maxaa la rabaa? Tamyiisku inuu dambeeyo, caamilka nasbiyana uu hormaro. Laakiin inuu tamyiisku soo hormaro, caamilkiina la gadaal mariyo, maya, lama ogola. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid ishtaraytu 20 nacjatan, nacjada haddaan soo hormarino, cishriinkii oo caamilka ahayo asagu wax nasbinayana aan gadaal marino oo nidhaha ishtaraytu nacjatan 20, ma ansaxe? Ma ansaxayo. Ha noqdo tamyiizu daad Ama ha noqdo tamyiizu nisba. Tamyiizu nisbahana waa sidoo kale, caamilkiisii in tamyiiskii laga soo hormariyo ayadana lama ogola. Maalan waxaa tidhi tafaqa'a bakrun shaxman, meeshii ahayd waxaa nasbinayay tafaqa'dii, shaxmantiyaa soo hormarisay. Markaas waxaa tihi shaxman tafaqa'a bakrun, tamyiizu nisbihii aad hormarisay, caamilkii ayaad gadaal marisay, tamyiiskiina waa hormarisay. Mutlaqan marka saasuu kala jeedaa. Mutlaqan muxuu ula jeedaa? Ama ha noqdo sawaa'un kaana alcaamilu isman aw ficlan jaamidan aw mutasarifan. Caamilku ha noqdo ficil, ism ha noqdo, jaamid ha noqdo, mutasarif ha noqdo, tamyiisku tamyiisu daat ha noqdo, tamyiisu nisbe ha noqdo, marnaba lama ogola tamyiis in lasoo hormariyo. Laazim atamyiiz xaquhu ata'khiiru, tamyiiska xaqiisa waa in la gadaal mariyo, inkastoo mas'alada khilaaf uu ku jiro sida sharxu uu kuu sheegayo. Sharxu siduu kuu sheegayo khilaafaa ku jiro. Wa haada wuxuu ku yidhi wallahu aclam, wa haada madhabu aljumhuuri, culimmadu saanay u badan yihiin madhabka jumhuurta, waa sida sheekhu noo sheegay. Tamyiiska iyo caamilkiisa waa in tamyiiska mar walbaba uu dambeeyo, caamilkana la hormariyo. Wadalika lianna almaqsuuda, qasadka laga leeyahay min atamyiiz, huwa alibhaamu, ibhaam wey, qarin, awalan marka hore in la qariyo wax, uma tafsiiru kabacdi in wax la fasiro, wa isaalat libhaam, shakigana meesha laga zuuliyo, wataqadumuhu hormaridiisa tamyiiska calaa dalika alcaamil, hadduu caamilkii ka soo hormaro tamyiisku, yunaafii taas waxay ka hor imanaya almaqsuuda, qasadkii lalahaayo taas ka hor imanaya. Walianna tamyiiza, tamyiiska ka nacti, sifaduu la mid yahay fi lidaaxi, caddaynta, wanactu nactiguna laa yataqadamu calaa caamilihi, naqti isaguna caamilkiisa kama hormaro. Fakadalika waxaa la mida maa ashbahahu, wixii nactiga shabaha isaguna waa la mid. Qaala alfarisiyu, Abu Caliyu ka wadaa, Abu Caliyu Alfarisi sheekhi la dhihi jiray, ana min rijaali adducaa uu dhihi jiray, laa min rijaali alliqaa. Abu Cali Alfarisi nin oo yani Ciraaq xukumi jiray oo la dhihi jiray cadudu dowla, waxaa ku kacday jabhad. Sheekhuna waa noolaa Abu Cali Alfarisi xilligaa jabhaddu ay madaxweynaha ku kacday. Xer badan uu lahaa marka Ciraaq uu ku akhri jiray naxwaha Abu Cali Alfarisi, xer badan uu lahaa. Marka wuxuu yidhi cadudu dowla, madaxweyne markii dowladdiisa lagu kacay, waa ujeedaaho ciidankii waa la jebiyey, dadkan faraha badanoo maalin walba agtaada fadhiyada wax u akhrisanayso, garab hana sii yiri, dagaalka garab nuu siiya, adigana soo gal dagaalka, adigana dagaalka Abu Cali Farisi wa soo gal oo garabna siiya, waddankii waa la soo galay, waad ujeedaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi ana min rijaali ducaa laa min rijaali liqaa, ani ragga laga duceystaan ahayuu yidhi, qof iska waayeelaan ahay, ducaa idinku kaalmeyn, laa min rijaali liqaa, ragga xuruubta iyo kulanka iyo loo diro anigu ma ihi yidhi. Ana min rijaali ducaa laa min rijaali liqaa, Abu Cali Alfarisi saasuu yidhi. Qaala alfarisiyu, Abu Cali Alfarisi wuxuu yidhi wastaxsanahu, waxaa madhabkaas wanaagsaday Ibnu Kharuuf sheekhi la dhihi jiray. Waradahu waxaa madhabka radiyey Ibnu Cusfuur, Abulxasan Ibnu Cusfuur, bimaa sayatii waxaa iman doona oo min jawaazi daaba nafsan zaydun, waa bannaantuu yiri. Daaba nafsan xagga nafta waxaa ka dib noqday zaydun, maxaa la hormariyey? Tamyiiskaa la hormariyey. Qaala wuxuu yidhi lianna nacta laa yataqadamu cala almancuut, nactigu mancuudka kama hormaro. Wa ajaaza alkisaa'iyu walmubaradu walmaasiniyu, kisaa'i, mubarad, maasini way banneeyeen iyagu in tamyiiska la hormarin karo. Wakhtaarahu Ibnu Maaligna waa doortay fii sharxi lcumda taqdiimahu, in tamyiiska laga hormarin karo calaa caamilihi almutasarif, caamilkiisii mutasarifka in laga hormarin karo, naxwu nafsan daaba zaydun waa la dhihi karaa Ibnu Maalik. Wa caraqan tasababa bakrun, bakrun wey meesha, aniga bakran uu idhig sharax waa in la godo wey oo faacilkii. Wa caraqan tasababa bakrun, tamyiiskiyaa la hormariyey. Culimmadaasaa doorteen Ibnu Maalik iyo wastadaluu waxay u deliishadeen biqowli shaacir, ninkan shaacirkaa hadalkiisa ayay u deliishadeen oo yidhaaheen atahjiru leyla bilfiraaqi xabiibaha wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tadiibu. Atahjiru leyla, gabadha leyla la yidhaah, ma waxay ka haajiri bilfiraaqi bisababi ilfiraaqi, faaruqid sababteed ma waxay uga haajiri xabiibahaa xabiibkeedii, xabiibkeedii ka haajiri. Wamaa kaana sha'niguna ma ahaanin tadiibu leylo inay wanaagsanaanayso nafsan min nafsin xagga nafta bilfiraaqi, Faaruqidaas xataa nafteeda uma fiicno oo kuma wanaagsanaanayso. Marka muxuu sameeyey shaacirkan? Wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tadiibu, nafsan uu hormariyey, caamilkii oo tadiibuna uu gadaal mariyey. Gabaygaasoo kale ayay deliishanayaan, gabaygaasoo kale. Wa qowlil aakharina waa deliishadeen. Ninkan shaacirka hadalka uu yidhi anafsan tadiibu bileyli lmunaa, oo aniga ii qoray bileyli khalad wey, binayli ayaan ka rabnaa. Nuun binaylidaasa sax. Anafsan tadiibu binayli lmunaa wadaaci lmanuuni yunaadii jihaara. Anafsan min nafsin, xagga nafta miya tadiibu aad ka wanaagsanaane binayli lmunaa, yadadiilka gaaridiisii, oo naftaadma waxay rabtaa yadadiil walba iyo wax walbood jeceshahay naftu ay gaarto. Walxaal daacilmanuuni, geerida malaggii kuugu yeerayana, yunaadii uu dhawaaqayo, jihaaran si cad uu kugu dhawaaqayo maalin walba, uu leeyahay wakhtigaagi wuu dhammaaday, wakhtigaagi waa soo dhow yahay, diyaar garoow lagu leeyahay. Daacidii geerida maalin walba baaq kuu yeerinayo, maalin walba kuu baaqayo oo dhahay war waad dhowdahay, war waad dhowdahay, adna yadadiil gaaraad isleedahay, soo taabo, soo taabo, xagga gaar, xagga gaaraad leedahay, xagga gaar. Marka maxalushaahidka gabayga waxaa weeye annafsan min nafsin, xagga nafta miya tadibu aad ka wanaagsanaane binaylilmunaa, yadadilka gaaridiisii miyaad naftaada ku wanaagsanaan. Muxuu sameeyey shaacirkan? Nafsan uu hormariyey oo tamyiiskii ah. Wa xamala aljumhuuru, culimmada jumhuurtu waxay ku xambaareen maa jaaa min dalika, kaasoo kale wixii ka yimid, cala daruurati. Waxaasoo dhan waxay dhaheen waa daruuro, kamaa fi lmuqni wagayrihi, Muqni Labiib iyo keyrkiisaba sidii ku sugnaa. Marka waxaasoo kale waxay yidhahdeen waa daruuro. Sida saxda ah oo raajixa waa sida sheekhu uu inoo sheegay, tamyiiz waa inuu gadaal maro, caamilkana waa in la hormariyo, caamilkana waa in la hormariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.